Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan dalkani Kenya ayay kaga hadleen xariggii dhowaan magaalada Baydhabo loogu geystay Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay doorashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cabdijabaar Cabdisalaan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya iyo qaar ka mid a dadkii kasoo qeybgalay kulanka oo uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Bilaal, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in si dhoksaha xorriyadiisi loogu soo celiyo muwaadin Mukhtaar Robow Abumansuur.
Rabitaankooda iyo shacabkii rabitaankiisa ay ka hor istaagaan, ay hogaamiyaheenni, maxaa la dhihi jiray, alaa xaal si afduuba u qabsadeen. Dhibaatadaasi dhacday oo, maxaa la jiray, shacabkii masiirkooda iyo aayahooda ay ku waayeen, inaysan qalbi jabin oo, maxaa la dhihi jiray, waqti kasta oo, maxaa la dhihi jiray, alaa ay xaal ha dhawaato ha dheeraato, guusha inay ayaga usoo noqonayso.
Annaga Koonfur Galbeed annagaa iskale, waa jecelnahay. Nabad inay ka dhacdaan rabnaa, inay hore u socotaan rabnaa, inay guulaysataan rabnaa, dadkeena inay dhibka ka baxaanaan rabnaa. Markay saas tahay, dadkeena waxaan u jeedinaynaa amnigooda inay ilaashadaan marka koowaad. Marka labaad, beryahan laba arrimoodaa soo baxdo. Middan la yidhi dib u heshiisiina la samaynayaa. Dib u heshiisiinta waa sax, bini aadamku wuxuu isku fahmaa inuu wada hadlo, soo maaha? Xayawaanka ma nihin. Xayawaanka waxa weeyaan isaga xooguu ku kala baxaa, laakiin bini aadamku wuxuu ku kala baxaa inuu isfahmo, inuu wada hadlo. Wada hadalku waa la ogol yahay, laakiin haddaan gurigaaga soo galo oo ilmahaaga iyo reerkaaga aan la wareegan ku dhaho ila hadal ka war, waa wada hadlaynaa ka war, ma soconaysaa waxaas? Annaga madaxweyneheenii baaba la afduubtayba. Madaxweyneheenii oo aan la soo daynin oo afduubka aan ka soo bixin, maxaa laga wada hadlayaa?
Free Robow Abu Mansuur. Ini madaxweynahan indhiido fadaana adduunka kada lahayna madaxweynaga ko codsa inihan indeyto fadaana.
Ka hadalay yacni dadkii bereer Baydhabo haya oo dhibka lanjeysidi mayba ku xugnaa madaxweynigana Koonfur Galbeed unu jeelna oona noo hiri dhibkana ninjeysidi iyo ku hadalahayna.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey xubin ka mid ah jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Xorriyadiisa dib loo soo celiyo muwaadan Mukhtaar Robow. Laba, xasuuqii ka dhacay Baydhabo 13-ka ilaa iyo 15-ka bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay. Waxa uu aada u soo dhaweynayaa mowqifka Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ay ka qaateen arrinta Koonfur Galbeed. Toddoba, baaqayaa bulshada Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan amniga una istaagaan rabitaankooda.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.